Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka fadhiya ayaa nin saxaabiga soo galay. Salaad buu tukaday isagu siduu ismoodayay. Markuu dhameeyey buu nabiga u yimi oo wuu salaamay. Nabigu salaamtii wuu ka radiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Maa tukanini, ora tuko. Laakiin isagu sidii uu moodayay salaadu ku asaxaysa uu soo sameeyey. Laakiin nebigu wuxuu ku yidhi: "War maa tukani, ora tuko." Dib buu u noqdo. Markabuu siduu islahaa soo tukaday wuu ku soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku yidhi haddana: "Maa tukani, ora tuko." Mar saddexaad buu noqday, intii buu soo sameeyey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa tukani, ora tuko." Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, intaa in ka fiican garan maayo, intaa aan sameeyey in ka fiican garan maayo." Nebigu markaa wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadiisu sidii ay ku qumanaan lahayd ama ku asixi lahayd. Inay salaadii diiday oo may tukanin, intii tukanaysana may baranin. Nin waliba wuxuu bowsaday ama uu maqmaqlay ama uu dadku siday samaynayaan ka arkeen ayuu u badan yahay inuu sameeyey. Waa inagu yaryahay qof nin sheekh oo wadaado wax garanaya intuu tagay yidhi: "Warba salaada isax." Salaaddu waa saddex qaybood: waa wax hadal ah iyo wax ficil ah iyo shay culammadu yidhahdaan axwaal shay ah. Laba hadday kaa xumaadaan salaadaadu ku asixiba mayso. Qaybi waa hadal oo waa Allahu akbarta koowaad iyo qur-aankan faatixadan la akhrinayo iyo tashahudkaa dambe ee la samaynayo iyo salligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la socda. Intaasi hadday kuu asixi weydo salaadaadu ma asixin, hadalkeedii ma asixin. Faatixadu in badanoo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa inay bowsi ku tahay, inaanu si fiican, waa af aan afkeennii ahayn, maadaama aanu afka ku qoran yahay afkaagii ahayn, waxaad u baahan tahay in carabkaaga la layliyo. Oo adigu waa laga yaaba inaad moodayso inaad saxan tahay, laakiin qof qaariya haddaad tidhahda iga dhegayso, waxaa laga yaabaa inuu maalin dhan ku saxo oo faatixadaasi siaad u akhrisan lahayd uu kuu saxo. Faatixooyinkiina inaad saxataan, qur-aankaana wixii akhrisan kartaan ee salaadiina ku ansaxayso inaad barataan, tashahudkaasi ataxiyaadkaasi inaad saxdaan. Dale fuqahadu waxay sheegaan shuduud ku jirta shad. Shad waa xaraf carabka lagu adkaynayo. Carabka lagu adkaynayo macnihiisu wax weeyaan waa laba xaraf. Haddaad ku adkeyn weydo macnaheedu waxa weeyaan xaraf baad ka tagtay. Haddaad xaraf ka tagtana maad akhrinin weeyaan. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaad adigu iska waday uun, aanad kala ogeyn meeshaad carabka ku adkayn lahayd iyo meeshaanad ku adkayn lahayd, sidaad u akhri lahayd. Haddaynu rabno salaadeennu inay saxanto, hadda waxaa la sheegay laba macallin Ilaahay khayra siiya baa idin yimi oo idinku yimi inay diin idin dhigaan oo idin toosiyaan. Ilama qumana inaa carruurta meel inta ugu xaraysaan tidhaahdaan carruurta toosiya. Carruurta waxaa ka horreeya in idinka laydin toosiyo, in dadka waaweyn rag iyo dumarba qur-aanka loo dhigo, ugu yaraan wixii salaadooda ku asaxaysay in loo dhigo. Qaybta labaadee salaadu waa afcaal, waa taagnidan qofku inuu sarajoog ku tukado. Haddii uu awoodo oo uu sarajoog ku tukan waayo, salaadi kama asixin. Berigii hore waddanka dee dadkii hore joogi jiray Masaajid Burco ku yaallo kursi yaallo weligay ma arag, mana jirin qof kursi ku tukada. Dadku sarjoog bay ku tukan jireen. Midhmidhka odaya kici kari waaya fadhiguu ku tukan jiray. Imanka qof ad arkaysaa lugaynayo halkaas soo lugeeyey, markuu masaajidka galo intuu kursigu fadhiisto sala tukanaya, daa sixi mayso, waabaad lugeynayseen. Waayo Allahu akbartan adoo taagan inaad tidhaahdaa bay ahayd, maaha intaad sii fadhiisato inaad Allahu akbar tidhaahdo. Waxay faatixadan inaad akhrido adoo taagan haddaad awoodi karaysa. Inta dambe xataa haddaad awoodi kari weydo, marka dambe ahayd inaad fadhiisato, laakiin faatixadaadi inaad sarajoog ku akhridaa bay ahayd. Sarajooggaasi waa xukumo, yacni salaadu arkaan aqwaala bay leedahay. Arkaantii aqwaasha haddaynu labadaa kusoo sheegnay sidaa loo badaya ama saddexdaa kusoo tilmaamno, Allahu akbartaa koowaad, faatixadaa la akrinayo, ataxiyaadkaa dambe la akrinayo iyo salligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu ku tilmaamno, waxay leedahay arkaan afcaala ay u horeyso inuu qofku si quman isu taago. Allahu akbartu isagoo taagan waxaad arkaysaa iyadoo imaamku rukuucsay, mid baa halkaas soo caray isagoo sii fooraru Allahu akbar leeyahy. Allahu akbar adigoo qumaati u taagan waa inaad dhamaysataa, kadib aad rukuucdaa. Rukuucdu waa inuu qofku lowyada qabsado, haddii uu dhabarka toosin karana waa inuu toosiyo, kadibna waa inuu tooso samica Allahu liman xamidadii uu kor u tooso, kadib waa inuu sujuudo, wejiga dhulka dhigo. Wejiga markuu dhulka dhigayo, wejiga iyo labada gacmood iyo labada low iyo labada cagood, toddobada meeloodba inuu dhulka ku hayaabaa la rabaa. Weliba waxa fiican wejigoo sanku la socda, intaasoo dhan oo wada socota inuu dhulku hayo. Innagu inta badan Soomaalidu meelahaasay dhigtaa, halkaa yaro sarraysa fororiyo madaxa, laakiin sida fiican waa inaad wejiga ilaa sanka intaasoo dhan oo wada socota inaad dhulka dhigto, labadaada calaacaloodna inaad dhulka dhigto, gacmahaagu xagga usii jeedaan, aan sida noo odhan badhna taagin ee alaashaadiyo caadiga inaad dhulka saani wada dhigtid, labada low inaad dhulka ku haysid, labada cagoodna inaad iyagana dhulka ku haysid, soo toosidoo fadhiisatid, ku noqotid oo sujuudid. Intaas oo la sameeyo salaaddii aad tukanaysay, hadday laba ragcadood ahayd iyo hadday afar ragcadood ahayd iyo hadday saddex ragcadood ahaydba, aad ku celceliso. Mid walba waa inaad ku xasishaa. Fadhigii waa inaad ku xasishaa, samic Allah liman xamida waa inaad ku xasishaa, adigoo siisa waa inaad tidhahda maaha. Mid walba markaad samaynayso waa inaad xasiloonataa. Ninkaa uu nabigu ku lahaa maa tukanin calayhi salaatu wasalaam, waanu xasilaynin. Dabeetana ninkii markuu xasili waayey waxa la yidhi ma tukanaysa, salaad maaha. Mid walbana inaad ku xasisho. Intaasina waa arkaanta afcaasha ah. Inta kale fiqi Shaafici ee hadalkee kale la akhriyo waa waajibaad ama sunnayaal ama hay-aad ama waxaasay ka tirsan yihin. Intaa waxa dheer oo ka ugu muhiimsana isaguna in salaadaadu ay khushuuc leedahay, axwaal inay leedahay. Axwaashu waa maxay? Inaad garanayso kow ciddaad hortaagantay. Maanta haddii lagu idhaa nin madaxaad u tegaysaa, maxaad samaysaa? Maryahagaad baadhbaadhaa oo kaad is leedahay kan dadku ku eegi maayaan baad xidhataa. Markaasaa islaanta ku tidhaahdaa, waarkaa kuma fiicnida, iska furo, kaa xidho. Shakligaagaad ka fekertaa, waxay maskaxdaadu maanta o dhan xisaabisaa hadalka waxaad odhan doonto. Talow maxaad saad u hadashaa, halkaad hadal ka bilowdaa, maxaad maahmaah ku dartaa, maxaad odhan doontaa, kaasuu madaxa ka fekeraa. Ciddaad ku socotana waa qof bini aadam ah oo shalay halkan kula fadhiyo kula mida. Waxaad qiyaastaa adigoo raba Ilaah ku abuura ee ku arsaaqay ee dunidoo dhan iska leh, Adoo raba inaad la hadasho, waayo salaadu waa munaajaat, waa qof raba rabbigii inuu la hadlo. Walidaalik dadkii saalixiinta ama wanaagsanaa markay tukanayaan dharkooda waxa u fiican bay xidhan jireen, sida uu qurux badan bay isu taagi jireen, waayo wuxuu rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlo. Wixii aad ku hadli lahayd Ilaahay baa kuu fudayday oo kuu sheegay, sidaa iyo sidaa dhebaa lagu yidhi. Faatixadu markaad akhrido, markaad in tidhaahdaba Ilaahayna wuu kuu jawaabayaa buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaad tidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu leeyahay addoonkaygii bay mahadiyey. Alraxmaan alraxiim markaad tidhahdo addoonkaygii bay ammaanay. Maalik iyo erey kastoo aad tidhaahdo Rabbina wuu kuu jawaabayaa subxaana wa tacaala. Dee waxaa tahay qof Ilaahay la hadlaya. Haddaad rabto inaad salaada khushuuci karto, waxaad ku hadlaysa inaad fahamtaabaa fiican. Faatixada macnaheeda inaad taqaano, suwarkan yaryaraynu ku tukanno inaad taqaano, subxaana Allahi macnaheeda inaad taqaano, samic Allah liman xamida macnaheeda inaad taqaano, ataxiyaadka macnihiisa inaad taqaano, inaad fahmayso waxaad Ilaahay kula hadlayso. Maaha tamtamahu qofku uun wax la yidhi dareeriyo dabeetana iska samay maaha. Waa inuu qofka muslimkii gartaa waxaanu ku hadlayo ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlayo. Khushuucdaas iyo salaada sideeda loo ilaaliyo waa waxa qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa bedela. Maxay salaadeenna waxu bedeli weyday? Waxaanay u ekayn tii Nebigu tukan jiray ama saxaabadu tukan jiray ama dadkii saalixiintii tukan jireen ama layna faray baanay in badan laga yaabaa inay ka gedisantahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwa liibaanay aakhiro, qad aflaxa almu'minuun baa Ilahay kasoo tilmaamay. Mu'miniin baa liibaantay. Mu'minka sifadiisu waa kee liibaanay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa Ilahay, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Waxaa lagu gebagabeeyey waa kuwa salaadooda xifdiya. Suurad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya insaanku dhaqan xumada ah haluucnimada. Haluucnimadu waxa weeyaan waa qofka markuu nimco helana xejistee qarsadee aan dadka waxba ka siinin, marka uu waxba waayo ama dhibi ku dhacdana calaalcalka badan leh, waxan baa igu dhacay, kan baa igu dhacay la qayliya. Waxaa la yidhi sifada caynkaas iyo bini aadamkaa leh waxaan lahayn baa Ilaahay leeyay ila almusalliin, kuwa tukadaa ma leh. Sifaat baa Ilaahay soo tilmaamo, waxaa lagu gebagabeeyey aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda joogteeyey.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.